Runtii waa xaflad qiimo leh ama kulan qiimo leh inaynu maanta furayno xafiiskii wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo iyo bangigii maamulka SSC Khaatumo. Shaqooyin badan baa ina sugaya. Waa xafiiskii baan u malaynayaa u horreeyey oo intii maamulku jiray laga jaro gacanta. Wasiirka maaliyadda Cabdirashiid Xaambuuse iyo shaqaalaha wasaaradda aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Wasaaradaha kalena waxaan ka rajaynaynaa iyaguna inay sidaas oo kale ay yeelaan. Cafwan, waxaan ka raalligelinayaa akhyaarta in hore loo furay dhismihii wasaaradda waxbarashada oo uu inala fadhiyo wasiir Cabdixakiin Dalmar. Hadday jiraan xafiisyo kalena waa insha Allah akhyaarta kala sheegi doonta. Waxaynu u baahan nahay haddaynu nahay SSC Khaatumo, maanta taladeennii gacanteennaynu ku haysannaa, soo maa? Biyo sacabadaada lagaga dhargaa baa layidhi. Wixii aynu inagu qabsan weyno maaha inaynu cid kale ku eedayno. Shacab iyo dowladba waxaa la rabaa inaanu gacmaha isqabsanno oo aynu dalkeenna dhisanno. Dowladda waxaa laga rabaa inay waxqabad iyo maamul wanaag la timaaddo. Shacabkana waxaa laga rabaa addeecid iyo kala dambayn inay la yimaadaan. Muddo 30 sano ah ayaa inaga khasaartay oo maamullo aynaan raalli ka ahayn oo dadkeennu ayan doonayn oo gardarro iyo weerar ku jooga dhulkeennu ay ka telinayeen. Waxaa la yidhi qofku haddii uu soo tooso duhurkii si uu u gaadho kii saaka jarmaadada ku kacay, waa inuu ordaa ilaa maqhribkii, waayo waa lagaa lug horreeyey, waa lagaa dheereeyey. Sidii aynu ugu dadaalnay dhulkan in la xoreeyo, dhulka maamulka SSC Khaatumo in cadowga SNM laga xoreeyo, sidaynu ugu dadaalnay si la mida waa inaynu ugu dadaalno in aynu dhisanno hay-adihii maamulka ee dadka loogu adeegi lahaa. Maamulku keligii ma dhisi karo, waa in ganacsatada iyo qurbajoogta iyo shacabka iyo dadweynaha iyo dhallinyaradu waa inay ka qayb galaan. Intaa waxaan ku darayaa, shuruucdii maaliyadda waa la sameeyey badankoodii, wax yar baa hadhay. Xeerkii maamulka maaliyadda iyo xeerarkii cashuuraha dhammaantood waa la sameeyey. In la dhaqangeliyo, si buuxda loo dhaqangeliyo oo lagu dhaqmo ayaannu baraarujinaynaa haddaannu nahay xildhibaanadii baarlamaanka. Waxaa kale oo aan rabay inaan halkan ka xuso oo aan ka soo hadal qaado, maalin dhoweyd nin Xirsi la yidhahda wuxuu ka hadlay Burco. Dadkii uu khudbaynayey wuxuu u sheegay in ay xuduudaha uu sheegayo oo aanan aqoon meeshay ku yaallaan, laakiin isagu garanayo, xuduudaha si nabadaan ku tegi doonnaa buu yidhi. Waxaynu ognahay Xirsi inuu ahaa ninkii hoggaaminayey ama maskaxdii ka dambaysay dagaalkii Kalshaale. Buuhoodle oo Burco u jirta 100 kilomitir ayuu xooggii Somaliland oo dhan isagoo isticmaalaya uu xoog ku tegi kari waayey. Markaasuu wuxuu dadkiisa ugu sheekaynayaa inuu meel Garowe 2 kilomitir u jirta oo marka Burco laga soo tiriyana 400 kilomitir gaadhaysa uu ku tegi doono nabad. Yuu isku hadlaynayaa ninkaa odayga ahi oo halkan u jooga oo laga yaabaa inay soo dhowaynayaan? Miyay jiraan dad noocaasi? Maya, ma jiraan. Waa riwaayad iyo been uu dadkiisa u sheegayo. Wuxuu ilowsan yahay in gacmihiisa iyo dharka uu xidhan yahay ay ku wasakhaysan yihiin dhiiggii dadka reer Buuhoodle iyo Kalshaale ee loo baahan yahay in lagala xisaabtamo. Malaha wuxuu iska arki waayey liiskii dacwadda ee loo gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga. Marka wuxuu is yidhi waad hadli kartaa, laakiin waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu warqadda labaad ku soo bixi doono isagoo dembiile ah, insha Allahu, sidii kuwii uu isaga janaraalada u ahaa loo soo qabtay isagana la qaban doono insha Allah. Wasalaamu calaykum.